Neef lama, Nebi Maxamed neef ma gowracayn ilaa wuxuu odhan jiray Khadiija dumarkii ay saaxiibbada ahaayeen hilibka u geeya. Markaase Caaisha radia allaahu canha maalin kale intay isxajin kari weyday bay ku tiri, Nebi Allow, meel walba Khadiijo unbaad ku hadal haysaaye, waa sidee? Miyaana dumar kaleba adduunka lagu abuurin? Markaa buu nabigu ku yidhi, innii rusiqtu xubbahaa yaa Caaisha, Khadiijo oo sii mootan inaan jeclaada jacaylkeeda Ilaahay baa igu arsaaqay buu rasuulku yidhi. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam u kaalay. Ciddii u horraysay Nebi Maxamed rumaysay waa Khadiija radia allaahu canha. Ciddii u horraysay ee diinta islaamka dhaqaalo ku bixisay waa ummuna Khadiija radia allaahu canha. Ciddii ugu horraysay ee Ilaahay jalla wacalaa uu soo salaamay waa ummuna Khadiija radia allaahu canha. Ciddii ugu horraysay ee qasri janno ku yaalla loo bishaareeyo ummuna Khadiija bay hayd. Undur, Khadiija waxay geeriyootay ayadoo salaad iyo soon iyo zake iyo xaj axkaamtaasi midna aynan soo degin, oo keliya ay islaamnimadu ay tahay in qofku islaamnimada kolkuu islaamo uu dhaqaalihiisa diinta ku bixiyo, uu dadka kalena uu diinta Ilaahay gaadhsiiyo. Markaasaa berigii dambe dowladda islaamku ballaadhatay ayaa ee Maka uu nebigu weliba fatxi Maka markuu nebigu furtay calayhi salaatu wasalaam, ayuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam islaan haweeney oo gabowday buu markaa nebigu magaalada Maka ka raadsaday. Islaantii buu markaa u yimiday, uu la fadhiistay nebigu, uu la kaftamay, uu la qoslay, uu u sheekeeyey. Marka Caaisha radia allaahu canha markuu nebigu halkaa ka soo kacay ayay ku tiri, yaa rasuul Allah, haweenaydan aad intaa oo wakhti aad la joogtay ee duqduqdan gabowday ead u sheekaynaysay tumay ahayd? Markaa buu nebigu ku yidhi, waa Khadiijo saaxiibadeed buu ka yidhi, oo arooskaygii aniga iyo Khadiijo ayay wax ka ogey. Markaasay Caaisha maseerto waxay tidhi, oo nebi allo, meel walba Khadiijo unbaad ku hadal haysaaye, miyaana dumar kaleba adduunkaan lagu abuurin ilaa Khadiijo mooyaane? Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa Caaisha, Khadiijo ka hadh buu ku yidhi, ka hadh. Xilligay tolkaa ii beeneeyeen iyadaa i rumaysay, xilligay tolkaa cunaqabataynta igu qabteen iyadaa dhaqaalaha igu bixisay, awlaaddana Ilaahay jalla wacalaa iyada ayuu iga siiyey buu rasuulku yidhi. Khadiijo ka hadh buu nebigu ku yidhi Caaisha. Tolkaa maalintay i beeneeyeen, waa Maka markii la joogay diintu qariibka ay ahayd, ayadaa i hor rumaysay buu nebigu yidhi. Dad hortii iyada ay rumaysay. Tolkaa oo Quraysha markay yidhahdeen Maxamed cunaqabatayn ha lagu qabto, ciddii dhaqaalaha igu bixisay ee i garab joogsatay iyada ayay ahayd, awlaaddana Ilaahay jalla wacalaa ayaduu iga siiyey buu rasuulku yidhi. Caaisha waxay tidhi, markaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo maalinta aad u xanaaqay ayaan cabsado, lafahayga ayaan u cabsaday. Maxaa yeelay cadhada Nebi Maxamed Ilaahay baa la cadhoonaya, raalligelinta Nebi Maxamed la raalligeliyana Ilaahay baa raalli la noqonaya. Markaa bay tiri, yaa rasuul Allah, maanta intii ka dambaysa Khadiijo dambe hadal qaadi maaye, Ilaahay haddaba maanta dembidhaaf ii weydii, waan qaldamee. Markaa buu nebigu ku yidhi, adigu Khadiijo Ilaahay dembidhaaf u weydii, anna markaasaan adiga Ilaahay dembidhaaf kuu weydiiniye. Halkaasee dumarku ay diinta islaamka ka taagnaayeen. Innagu waxaad isku soo iska qaad iska dhigaysaa dadaan waxba diinta u qaban karayn. Wallaahi dhinac walba waan ka eegnay siirada iyo taariikhda Qur'aanka. Diinta islaamka haweenku waxay u soo qabteen wax la qiyaasi karo maaha. Neef lama, Nebi Maxamed neef ma gowracayn ilaa wuxuu odhan jiray Khadiija dumarkii ay saaxiibbada ahaayeen hilibka u geeya. Markaase Caaisha radia allaahu canha maalin kale intay isxajin kari weyday bay ku tiri, Nebi Allow, meel walba Khadiijo unbaad ku hadal haysaaye, waa sidee? Miyaana dumar kaleba adduunka lagu abuurin? Markaa buu nabigu ku yidhi, innii rusiqtu xubbahaa yaa Caaisha, Khadiijo oo sii mootan inaan jeclaada jacaylkeeda Ilaahay baa igu arsaaqay buu rasuulku yidhi. Waa run, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Khadiija dhimatay, Khadiijo nebigu cidna lama guursana, keligeed buu qabay. Waa markii Khadiija ka geeriyootay wuxuu nebigu reeraha badan yeelanayo. Reerihii dambuu yeeshay nebigu Caaisho ugu jeclaa, laakiin Khadiijo iyo Caasho lisma barbar dhigayn.
Aniga Khadiijo jacaylkayga Ilaahay baa igu arsaaqay buu rasuulku yidhi. Qur-aanka Suuratu Rijaal kumaan arkin, laakiin Suuratu Nisaa waad ku aragteen. Xuquuqdiinana diinta Islaamku meel adag bay saartay. Noloshana waxaad u tihiin udub dhexaad. Dadka adduunyada ku nool waa saddex qaybood: waa rag, haween iyo ubad. Raggu iyo ubadku iskuma xidhmi karaan. Hamsatul wasli, labadaa cidda isku xidhaysa waa haweenka weeyaan. Haween la'aan nolosha adduunyadu isma taagayso.